Waxaan sidoo gaara u salaamayaa bulshada reer Puntland gudo iyo dibadba.
Run ahaantii.
Shaqadaas waajibka ah sida ay u guteen nafurnimada ah, sidoo kale inta dhimatay ee shahiiday Ilaahay waxaan uga baryayaa jannatu firdowsa, inta dhaawacana waxaan uga baryayaa inuu Ilaah u booga dhigo. Maamulada iyo dadka howlaha gacanta ku hayana waxaan Ilaahay uga rajeynayaa inuu u fududeeyo howshaas adag ee ay ku jiraan. Dabcan waa hawl qaran, waa hawl bini aadamnimo, waa hawl mas'uuliyadeed oo Soomaalinimo, waa hawl u baahan.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday war aad u culus, gebi ahaanba dowladda Itoobiya wejigabax ku abuuray ee gebi ahaanba hubantila'aan weyne, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday gebi ahaanba warkii hore war ka duwan iyo waxyaabihii waayadii ugu dambeysayba social mediaha sida weyn loo dhex waday. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa wajahaya weerar iyo duulaan aad u ballaadhan oo isuba haysteen mucaaradka dalka Itoobiya, iyadoo ra-iisul wasaaruhu ku galgalanayo inuu mucaaradka kuraas siin doono ay isdejiyaan. Madaxda dowlad deegaanada dalka Itoobiyana dhammaan u wada diray mucaaradadooda inay la soo heshiiyaan aynana ku soo biiriyaan xisbiga talada hayee dalkaasi Itoobiya, iyadoo ay mucaaradadu dhammaan ay wada qaadaceen. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa markii ugu horreysay kulan la yeeshay arrintan qusaysa xubno ka tirsan ururka ONLF oo ku sugan magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, una sheegay barnaamijka ay dowladdu wadato iyo sida gebi ahaanba loo soo dhaweynayo ururka ONLF inay siyaasadda kusoo biraan, inkastoo gebi ahaanba aan wax heshiisa uun halkaasi ka dhicin, gebi ahaanna laysku fahmi waayey waxyaabihii uu la soo shirtagay Mustafa Maxamed Cumar. Dowladda Jabuuti ayaa ku dhawaaqday war si weyn uga farxiyay qaaradda Afrika. Jabuuti ayaa sheegtay hadday mar noqotay madaxweynaha Midowda Afrika inay gebi ahaanba qaaradda Afrika ay nabad iyo xasilooni ka dhici doonto, midda Jabuuti ka jirtana ay dalalka ay hadda colaadu ka taagan tahay ay Jabuuti oo kale noqon doonaan, Jabuutina ay ku takhasustay nabadaynta iyo isu keenidda xoogaga sida weyn isu haya. Xoogaga TPLF ayaa la sheegay inay doonayaan inay gebi ahaanba ay ku dhawaaqaan inay dalka Itoobiya ka go'ayaan ayna ku birayaan dalka Eritrea. Tigray iyo Eritrea ayaa la sheegaa inay hayb ahaan isku qoomiyad yihiin, horeyna ay Itoobiya uga wada mid ahaayeen, hase yeeshee Eritrea ay ka maqan tahay hadda 30 sano ku dhow gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya, haddana ay dib mar kale ay isu haybsanayaan, dibna ay iskugu noqon doonaan caasimadda dalkaasi Eritrea. Sidoo kale Puntland ayaa ku dhawaaqday inay gebi ahaanba wejigii saddexaad ee dagaalka uu bilowday ee lagaga xoreynaya xogaga Daacish dhulka buuraleydaha, iyadoo gebi ahaanba wejigii labaad uu soo gabagaboobay, ciidamada Puntlandna ay guulo waaweyn ay dagaalkaasi ay ka soo hoyeen. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa maalinimadii shalay safarkii uu ku tegay dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimada dalka Soomaaliya waa magaalada Muqdisho, uu wejigabax kala kulmay iyo waxuuna gebi ahaanba filaynin, isagoo arkay Soomaaliya oo dowladnimo ay ka dhalatay, gebi ahaanba waddooyinkii iyo madaxtooyadii oo la qurxiyey iyo dalka oo caasimaddu ay hadda ay dareemaysay deganaansho weyn iyo dhismayaal iyo dowladnimo ka hana qaaday gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale dilkii ka dhacay xeebta Liido ayay weli hadalhayn weyn ka taagan tahay, dowladda Soomaaliyana ay kala kulmaysaa cambaarayn aad u weyn, maadaama wiilka Soomaaliyeeda dhintay uu u dhintay gebi ahaanba Abiy wax lagu difaacayay ama gebi ahaanba ammaanka Abiy lagu sugayey, xabaddaasina ay u dhacday oo keli aha sababta ay qaylada ay u bilaabeen dhallinyarada da'yarta ee weli maskaxdoodu ay ka dhex guuxayso labada aandhaho 2007dii wixii ilaa lixdii ka dhacay dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda ee Itoobiyaanku ay xasuuqa geysteen bini'aadnimada ka baxsan, welina ayna ka garaabin, welina ay u hanqaltaagayaan inay helaan dhulka Soomaaliya xeeb ka mid ah. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaa warkeenna ku eegaynaa. Barnaamijka waxay kala qaybgalayaa saaxiibkay Goni. Ee Goniow, ee soo dhowow. Ee dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday war dadka Soomaaliyeedna ay si weyn ugu diirsadeen, Itoobiyaankuna ay jifi joog bay ka qaban layihiin, caddaynaysana inuu Abiy Axmed fashilmay, in gebi ahaanba Soomaaliya ay wixii laga filayay un dowladnimada Soomaaliya inay samayn doonto inay dowladda Soomaaliya samaysay. Itoobiyana riya maalmeedkeedii iyo wixii ay dadkeeda u sheegaysay inuu hal bacaad lagu lisan yahay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Cali Balcad ayaa waraysi siiyey warbaahinta Soomaalida qaybo ka mid ah, gaar ahaan telefishinka madaxa bannaan ee loo yaqaano Universal ayuu waraysi siiyey. Waxa uu sheegay dowladda Soomaaliya inay saacad kasta ay u sheegayso Etoobiya waxa loo haya keliya inuu yahay xeerka caalamiga oo ah ganacsi sida ka Jabuuti oo kale ah, wax kale oo Etoobiya meesha u yaalana uuna jirin. Abiy oo Muqdisho yimidna inuuna dekad qaadan karin, Abiy oo maqanna uuna qaadan karin. Dowladda Soomaaliyana horey ay mowqifkeeda u caddaysay arrintaa dadka Soomaaliya si weyn ugu diirsadeen oy sheegeen in laga baqayey in Addis Ababa ay doonayso inay dhahdo bad iyo berri ayaan dalka Soomaaliyeed ka helay, dee markaas oo ka dhigan inay Etoobiya sida dalka Soomaaliya ay ku qabsato. Haddayba dee saldhig badadii berri ay heshay Etoobiya, dee maalmo kadib way control meel kastana ciidankeeda ayay geenaysaa, dalka dhanna isku socodkiisa joojinaysaa. Marka arrintan mala dhihi kara waa arrin farxaddeeda wadata?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Cali Balcad hadal ka soo yeeray waa hadal weyn oo dadka Soomaaliyeedna anfacaya, mar walbana ay dadka isweydiinayeen. Horey anigu waxaa u sheegay in bad Abiy Axmed in la siiyo oo maxaa la yidhaha saldhig oo ka helo oo military ciidamadiisa u geysto mid sahlan ma aha. Adduunkana waddan yeelaya ma jiro. Waddanka xataa ugu yar sida Jabuuti iyo South Sudan oo kale, xataa hadday South Sudan bad lahaa leed Abi Etoobiya may sii lahayn. Jabuuti baddeeda hadda kaalay qaata ma dhihi karto, wax mamnuuca waaye. Marka shuruucda caalamiga ha u hogaansanto Etoobiya. Waxa laisku haystay waa intaas. Marka horena waxa laisku qabsaday waxay ahayd Muuse Biixi ayaa u ogolaaday bad iyo berri inay tagaan ciidamadooda, taasaa laisku haystay. Laakiin Soomaaliya ma diidano in wax laisdhaafsado ama heshiis caalami ah sida Jabuuti oo kale dekada loogu isticmaalo inay xataa Berbere ka dhacdo ama Seelac Lughay ay ka dhacdo, ma diidano Soomaaliya. Laakiin ciidamadiina keensada halkan, baddana imaada ayaa la diidan yahay. Waxa la isku haystana waa intaas. Haddana Cali Balcad waa ninkii ay dhahayeen waxbuu qarinayaa, heshiis hoos ka wadaa, dowladda Etoobiya asagaa la socdo, waa nin Etoobiyaana, waa kan Xasan Sheekhna wuu ogyahay, kan waaye waxyaabihii la dhahay. Horta asaga waaye Cali Balcad hadduu afkiisa ka sheegay in ay Etoobiya bad aysan u hayn haddaysan shuruucda caalamiga soo marayn, waa halka waddo oo Etoobiya iyo Soomaaliya ku kala badbaadi karaan. Ma jirto waddo kale oo Etoobiya ay baddan ay dhulkan uga leexanayso. Runta loo sheego, la yidhaahdo war annagu waxaan ku haynaa bad ganacsi oo Soomaaliyana amnigeeda suganayso, haddaadan rabin iska joog gurigaada, meeshaada ku ekow, waa wax fiican, waxayga iidaa waa meel loo dhaafo ma leh. Marka haddii dowladda Etoobiya isku dayayso inay hadda safarka Abiy Axmed muxuu yahay? Waa safar uun la dhoodhoobay. Horaan kugu sheegay safarka Abiy Axmed waa la dhoodhoobay, wax micnuu leeyahay male. Kii oo Xasan Sheekh ku tegay magaalada Addis Ababa waxba kama duwan kii Muqdisho oo ku tegay. Marka Masar iyo wuxuu la challenge garaynayaa Eritrea oo tusinayaa in Soomaaliya saaxiibtinimo kala dhexayso, laakiin heshiiskii badda weli waa la isku mari leeyahay, wuuna taagan yahay. Sanad iyo 2 sano iyo 3 sanana inay qaadan kartaan aaminsanahay. Dowladda Soomaaliya inay mar Abiy Axmed ay runta u sheegtay oo meesha saxda laisla taabtay oo laisku fahmi waayena, dadka Soomaaliyed horaan ugu sheegnay. Dad badan oo dhahaya waxaa jiray Xasan Sheekha kaa dhex guuxayo, hebelo waa saane. Annaga Xasan Sheekh kama hadlayno, Soomaaliya madaxweyne ka yahay, berina waa bixi karaa. Dowladnimada Soomaaliya aan ka hadlayna anaga. Soomaaliya maxay tiraahday, maxay guulaysatay, maxay faa'iido gaartaa laga hadlaa. Laakiin Xasan Sheekh asaan iyo Farmaajo asaan iyo hebelo waa saan iyo qabiil hebel, waxaas annaga kama hadlayno. Waxaan ka hadlayna keliya Soomaaliya maxay faa'iiday, maxayse khasaartaan ka hadlaynaa. Marka dadka qadiyadda ay ku yar tahay ee qabiilka ku weyn yahay oo Abiy Axmed in la soo saftaan rabo iyo Oromada faraha badan ee communitiga soo bixinayso, wax akhbaara annaga iyo wax jawaaba uma hayno. Waxaan la hadlaynaa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna way guulaysteen. Mana jirto Etoobiya bad ay qaadan karto. Soomaaliya intaan ka liidato hogaami kooxeed joogaan ayay Etoobiya badda Soomaaliya soo haweysa weyse. Maanta oo dowladda jirto, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliyeed oo hadda muddo ku dhow 20 sano dowlad rasmi ay jirto, Etoobiya inta imaada bad ma qaadan karto. Marka shacabka Soomaaliya niyadda ha degsadaano, dowladda Soomaaliyana bad ma dhiibayso, halkaasaana lagu kala joogin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ee Gooni. Sidoo kale safarkii ra-iisul wasaaraha ee maalimada shalay waxaa laleeyahay wax una filayn buu Muqdisho ku arkay Soomaaliya oo de Muqdisho oo amni aha oo dee ra-iisul wasaaruhu uu dhex maray oo ilaa dekada uu xeebta Liido uu booqday. Sidoo kale muxuu arkay baa la yidhi magaalo qurxoon oo dhismaysa oo ganacsatada ay kusoo laabteen, waddanka dhan dhismo uu ka socdo, laamiyada la qurxiyay, madaxtooyada mid uuna filayn oo dal nabdoon madaxtooyadeedu kala noqotay, Soomaaliya oo dowladnimadeed ku hana qaatay. Sidoo kale waxyaabaha la yaab kale waxaa la yidhi ra-iisul wasaaruhu markuu kasoo baxay airportka ee u socday madaxtooyada iyo ilaa xeebta Liido waqtigu u socdayba, ciidamo dowladdu leedahay baa ammaanka sugay, wadadooyinka sugayey. Sidoo kale waxaa la arkay baa layidhi ciidamo dowladdu ay leedahay oo goynaya jidka oo hub waaweyn wata si Etoobiya loo tuso inuu dalku ciidan iyo hub haysto oo taangiyadii wato oo magaalada dhex goynaya saldhigyo u socday, barnaamij inuu waddanku nabad yahay, ciidankan ay ciidan dowladda calanka ka babanayo. Marka waxaa la leeyahay Abiy Axmed wuu la yaabay baa la yidhi, weji gabax buu kala kulmaa la yidhi oo ama kaag hadda inuuba ay shacabkiisana ku kici doonaan markay maqlaan dowladdii Soomaaliya oo shalay intay Muqdisho kusoo dhaweysay maantana tiri wax aan ka ahayn dekada Jabuuti mid lamid a Etoobiya looma hayo.
Shacabkii u ballan qaaday inuu bad geynayo, barwaaqayna geynaya, haygu kicin, haygu mudaharaadina, inay beri furka tuuri doonaan.
Ha, way u badan tahay. Sababta waxay tahay Abiy Axmed marna wuxuu dhex galayay bulshada Soomaaliyeed oo ogaanayay qaabka u diyaarsan tahay. Markii uu arkay eelaboorka koofiye cas taagan oo ilaa iyo madaxtooyada uu ka tago, ciddi taqaana madaxtooyada ilaa iyo eelaboorka muddaa udhexaysa way kala fog yihiin. Waxaad maraysaa number 4, waa kasii gudbaysaa, waxaad maraysaa jidka dheer ee Maka Almukarama, waa kasii gudbaysaa Sayidka iyo aad maraysaa iyo isgoyska dabka, kadib baa madaxtooyada la tagaa. Halkaas intii waddadaas laamiga la socday, ciidamo Soomaaliyed oo saf ku jiro arkay oo qaarkood qoryo waaweyn iyo taangiyo iyo wax kale ay jidadka u taagan yihiin oo amniga sugayo. Inkastoo markii dambena ciidamo Soomaaliyeed ay gelbiyeen oo xeebta Liido si kadisa uu ku tegay, oo qorshaha aysan ku jirin in Abiy Axmed uu tago xeebta Liido. Haddii ay qorshaha ku jirtay, dadka shacabka looma ogolaan lahayn inay xeebta Liido yimaadaan. Marka hore la dhihi lahay maanta fasax waaye, xeebta lama imaan karo, sababtoo gelitaankeeda waa hal meel, halkaas meelaa laga galaa, la isugu tagaa, kadibna waa dhowr kun oo qofoodaa tagta maalintii Khamiistii, Jimcadana maba ku jirtaba. Marka Abiy Axmed marka wuxuu u malaynaya waxa ka duwan uu arkay ciidamo fara badan oo magaalada jooga u arkay, military ayuu nooc leh, booliiskii amniga sugaya, wixii isdhac. Markuu arkay ciidamada qaabkay yihiin, naxdin weji gabax ayuu kala soo kulmay. Markuu soo baxayay inuusan faraxsanayn wejigiis way ka muuqatay. Markuu soo galaya farxadda ka muuqatay iyo siduu dadka u dhoola cadeynayay iyo markuu baxaya gacanta keliya inuu saas dhahayay ayaa la arkayay. Marka waxaa is leenahay arrintaasi inay arrin weyn ay tahay oo Abiy Axmed uu arko in Soomaalidu nooshahay waa mid fiican. Soomaalinimadan waxaa loo baahan yahay annagaa Soomaalida ka dhalanay inaan dhulkeena dadkeena difaacano. Qof walbana wixii uu ku difaaci karo Soomaalinimada inuu ku difaaco, laakiin iska mataatax iyo qof hebelaa saana iyo hebelaa inta iga haleeyey, hebel wixii kaala dhexay waa gooni, laakiin dowladnimada Soomaaliya dadkaa wada leh, taas ha la ogaado.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cagjar waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo fulinaya amarkii Abiy ka soo yeedhay. Horta waxaa la yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed wuxuu dareemaya cadaadis weyn oo mucaaradka dalka Etoobiya oo isbahaysiyo samaysanaya iyo in ay TPLF dagaalka ay qorsheynaysa iyo Eritrea ay la saftaan oo ay taageeraan oo ay dhahaan dalka waa inuu isbeddel ka dhaco, iyaguna kacdoona ay bilaabaan. Abiyna uu xaalad khatar ah waja markuu dareemay baa laleeyahay, hay'adaha sirdonkuna ay la wadaageen. Abiy amar wuxuu ku siiyay madaxda dowlad deegaanada dalka Etoobiya dhammaan inay mucaaradadooda soo xareeyaan oo ay qorshe u sheegaan dowladnimada ay qayb kaga noqonayaan. Marka Cagjar ayaa markii ugu horreysay wuxuu la kulmay xubno ka tirsan ururka ONLF oo ku sugan magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida uu ku wargeliyay barnaamijka. Haddana waxaa le waa lagu kala kacay. ONLF waxay u aragtay inuu yahay barnaamij boorsku qaris ama laska kursi laisku badbaadinayo, laleeyahay badbaadiya ay taagan tahay. Marka amarka Abiy ah mucaaradada dhan in lala hadlo isla waqtigan maxaa kusoo aadaya la dhihi karaa?
Horta mucaaradada kale dalka Etoobiya iyo tan way kala tahay. Tan Soomaalida noqosaysa annaga, sababto ONLF waa jabhad 40 sano dagaalamaysay, xornimadii Soomaali Galbeed ka shaqeynaysay. Marka hadda sababta hadda ONLF loogu yeerayo waxay tahay waxaa laga baqayaa maadaama sanad Abiy Axmed u hartay, laga yaabo doorasho kale inay dhacdo, in ay markaasi kasii hor ay ONLF isdiyaariso, dagaal ay gasho, ay diyaariso jabhad weyn. Sababta jabhadda jabhad laga yaqaano waa Etoobiya, Oromada ka baqi jirtay, Soomaalida iyo dad kale kulli ka wada baqi jiray, oo markaasi ogyihiin meesha heerka ay wax gaarsiiyeen, iyo Etoobiyaga Amxaarada qolol baa ka cabsan jirtay. Marka haddii hadda jabhaddii la asaaso sanadkan, wuxuu ku noqonaya Abiy Axmed wadna xanuun kale, oo hadda Oolow la dagaalamaya, wuxuu la dagaalamaya nimanka la yihahdo Amxaaro, Tigray tafaxiidanaysa oo dagaal diyaar u ah. Marka haddii Soomaalidana ugu darsanto, jab weyn Abiy Axmed soo gaaray. Marka Abiy muxuu ku fikiray? Mustafa Cagjarow, qolada kuu dhow ee ONLF iga xalli, xilalna u dhiib, soona dhaweyso si aan jabhad aysan u asaasin. Taasoo marka Abiy Axmed iyo Cagjar is yiraahdeen. Arrintaa markay is yiraahdeen, waxa waaye arrintii inaysan soconayn kolba way muuqatay.
Hay
ONLF waxay ku shireen magaalada Nairobi, maxaa la yidhaha, Cagjarna qolo kala kula shirtay meesha la yidhahdo Jigjiga.
Jigjiga.
Kadibna wadahadaladii ONLF waxay u arkeen halka sano hore in lagu shirqoolayo, xilal afka loo marmarin rabo, kadibna jabhadda saas lagu tirtiri rabo, la kala diri rabo oo la kala iibsan rabo dadka. Marka ONLF waxay tirahda annaga wax cad oo muuqdo ayaan u baahannahay, waxaan nahay annaga jabhad soo halgantay, haddana urur baan u taagannahay. Ururkan wuxuu u baahan yahay tartan inuu galo, xilkiisa in intaa ka weyn oo hela loo baahan yahay, xitaa kursiga Cagjar ha noqotee, waxyaaba fara badanaa laisla soo qaatay. Marka Cagjar wixii ay rabeen ONLF u cuntami weysay, sidaas daraaddeed hambarego iska jiitay, Abiy Axmedna waa loo gudbiyey. Marka ONLF warkeedu waa cad yahay, banaankuuna yeelashadu.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Egoni. Daawadayaal, sidoo kale dowladda Jabuuti ayaa ku dhawaaqday warar aada u culus oo ay fariin ugu diraysay qaaradda Afrika. Jabuuti ayaa dhowaan ku guulaysatay madaxweynaha Midowda Africa oo uu ku guulaystay ninka la dhaho ninka Yuusuf Maxamuud Cali Yuusuf uu ku guulaystay.
Maxamuud Cali Yuusuf.
Markii ugu horreysay ayuu madaxweynaha dalka Jabuuti warbaahinta dalkaasi Jabuuti uu shir jaraa'id u qabtay. Wuxuu sheegay haddii Jabuuti guushi soo qaaday, madaxweynihiin ay ku guulaysatay, qaaradda Africa inay wada xasili doonto, ninka guulaystayna uu qaaradda Africa xasilin doono. Sida Jabuuti ay u xasiloon tahana qaaradda Africa ay u xasiloon doonto.
Bal Gooni baan rabaa inaan weydiiyo. Gooni, madaxweyne waa lasoo noqon jiro dalal badan oo dee qaaradda Africa soo noqon, inkastoo tahay marka ugu horreysay bariga Africa ay noqoto. Say kula tahay Jabuuti, waxbay ka bedeli kartaa?
Horta dhexdhexaadinta Jabuuti oo kaleeto waa wadan markaasi yar oo Soomaali ah, wax badanna markaasi kala socdo Geeska Africa. Hadda madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle urur goboleedka IGAD madaxweynaheeda ayuu noqday, oo hadda intii uu joogay waxyaaba badan oo nabadeeyey oo xilkaas u hayay. Dadka marka waxay leeyihiin haddii ay Jabuuti noqotay wax badana laisku soo jiidi karaa, nabad badana laga shaqayn karaa. Waa dad maxaa la yidhahdaa muslim ah, Soomaali ah, jecel nabadda. Marka waxaa laga yaabaa in wadamo badan isku dhacsan iyo siyaasad badan oo isiidan inay isku soo jiidanaa dhici karto. Marka saan isleeyahay aniga Maxamuud Cali Yuusuf iyo dowladda Jabuuti wax badan ay Midowga Africa ka qaban karaan si hadhow loogu soo hirto ama loo yidhaahdo Bariga Africa mar kale waa in loo doortaa xubinimadan. Sababto haddii ay shantaa hadda sanooyinkan ay hayaan, hadda labada sano hadday ka mira dhaliyaan, waa la siin karaa waqti kale inay soo laabtaan. Matalan hadda Muuse Faki ninka la yihahda hayay, intii uu hayeen waa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka maxaa la yidhahdaa Chad.
Chad.
Intii uu hayay xilkaas wax badan oo nabadayna ma dhicin, wuu iska haystay xilka una iskaga tegey. Marka waxaa loo baahan markaa xilka haysid inaad shirarka badiso, inaad nabadda ka shaqeyso, wadamada Afrikaanka isku dhacsan dhex gasho, Ha booqato ood wixii isku soo jiido oo dadka kala shakasana isku dhaweyso, jabhadaha sida looga la qanci lahaa aad gasho, waxyaaba badan isku.
Afrika oo dhan aad booqato.
Marka waxaan isleeyahay labadan sano Jabuuti ay haysato wax badan oo isbeddela imaan karo oo lagu faani karo shidow.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay saaxiibkay ee Goni. Xogaga TPLF ee ka dhadhaaqa gobolka Tigray ayaa la sheegay inay shirar waaweyn ku jiraan oo ay uga tashanayaan go-aanka deegaankooda. TPLF iyo yaan isku fiicnayn dowladda Etoobiya, iyadoo marba marka ka dambeysa ay fariimo ay hawada isu marinayaan. Tigray ayaa la sheegaya inay xidhiir wanaagsan la yeesheen dowladda Eritrea, aynana doonayaan inay mar kale iska xaadiriyaan Casmara oo caasimada dalkaasi Eritrea, si ay qayb uga noqdaan dalkaasi ama Etoobiya loo kala diro. Qorshaha socda ayaa le waa laba weji: mid uun in dagaal laysku tijaabiyo Abiy lala galo oo Eritrea ay taageerayso, ama inay xuduudkooda xidhaan oo ay ku dhawaaqaan inay ka go-een. Hadday soo ay Etoobiya ay soo weerartana markaasi ay jawaab ka bixiyaan, laakiin ayagu ayna dagaal qaadin. Xaaladda ayaana marbaa marka ka dambaysa aad usii adkaanaysa. Deegaanka Tigrayna si weyn ayaa looga dareemayaa dhadhaaqyada diyaar garow ee ciidan ay wadaan nimankan TPLF la dhaho. TPLF ayaa ilaa waqtiguu Abiy xilka qabtay oo 7 sano ay ka soo wareegtay aan wax xidhiidh aha oo wanaagsan ama qayb dowladda ka yihin ayna Addis Ababa kaga qayb gelin, ayagoo wareegga ugu horreeyna dagaal la galay. 2 sano dagaal laysku gowsabeelay uu ka dhacay gobolkaasi, lagana diiwaangeliyey 1 milyan oo qof inay ku dhimatay meesha, ugu yaraan dad 300,000 ka badanna ay ku dhaawacmeen meesha, 2 milyanna ay ka barakaceen oo dalalka xuduudaha ay ka tallaabeen. Hase yeeshee Tigrayga ayaa hadda qorshaha la karkarinaya lagu sheegay inuu yahay in lagu dhawaaqo kale Etoobiya laga baxa. Hadday Etoobiya soo weerto markaa dhahdo sarreynta sharciga ciidamadu adeegsanaya way soo celinayaan, markaasi la iswaraysto, laakiin ayagu ayna dagaal qaadin. Waa sida ay taageerayaashoodu ay sheegeen. Beesha caalamka oo si weyn u taageersan nimanka TPLF-ta hub iyo dhaqaalaba saacad kastana u geeya, oo magaalada Makale ay ka degaan diyaaradaha WFP da iyo diyaaradaha hay-adaha maaragtay sidoo kale Maraykankii ay nooc walba ay ka degaan ayaga oon la baadhin, dowladda Itoobiyana ayna wax xadgudub ah ku sameynin, ay shaqadooda ay si toosa u qabsadaan, gobolkaana ay geeyaan waxyaabaha iyagu ay daruuriga ee gaarka u leeyihiin. Haddaan dhagaa Tigray kaga nimaano, Puntland ayaa ku dhawaaqday wareeggii saddexaad ee dagaalka lala gelayo nimanka buraha ka dagaalamaya waa Daacishe. Puntland ayaa wareeggii labaad soo gabagabaysay, guul weynna ay ciidamadoodu ay soo hoyeen. Haddana kii saddexaad ayaa loo socdaa. Bal waxaan wax yar ka weydiinayaa saaxiibkay Bidhaan oo si weyn ula socday xaaladda Puntland iyo guulaha ay Puntland gaadhay iyo isku duubnida shacabka Puntland. Bidhaano, wareeggii saddexaad baa lasu diyaarinaya oo la gelayaa hadda. Shacabka Puntland jihaad dagaal weyn bay soo galeen dee oo ay guulo waaweyn kusoo gaadheen, ayagoo dal iyo dibadba garab isu aha. Waxaadna moodaa in dowladda Soomaaliya laga maarmay oo dee ay niman isku filaansho ay gaadheen noqdeen. Marka wareeggan saddexaad ma ka adag yaa la dhihi karaa labadii hore?
Horta madaxweynaha Puntland Si Cabdullahi Deni uu hadlay, wuxuuna sheegay in dagaalkan uu soo bilowday 26-dii bishii 12aad, haddana uu galay dhowr bilood uu sii maray.
Bish saddexaadna uu sii gelay sanadka cusub.
sii Gelayo. Wuxuu kasoo bilowday Dhar Jaale, dagaalkaad garanaysaba. Wejiga koowaad Dhar Jaale ilaa wuxuu ahaa Turmasalle. Turmasalle markii la joogay waxaa laga dhawaaqay wejiga labaad in la gelayo. Marka Turmasalle ilaa Dasaan waa wejiga labaad buu mataqaanaa yuu ahaa. Hadda marka waxaa lagu dhawaaqay wejiga saddexaad oo ah ilaa laga ciribtirayo.
Oo lasoo gabagabeynayo.
Ilaa laga soo gabagabeynayo. Wuxuu yidhi waa wadeena Ramadaankan wuxuu yidhi saraakiisha ciidamada waxaa uu faray inay dagaalka ay wadaan oo aysan joojin Ramadaan iyo Ramadaan la-aan labaduba, inay ciidanka ay heegan Inay iyagoo Sooman dagaalaan.
Ayagoo Soomaali inay dagaalamaan.
Saraakiishana amar buu ku siiyey, wuxuu yidhi maalinta berri ah ka bilaabato amar baad u qabtaan inaa howlgalka aad sii wadaan oo dasaan inaan ku ekaan, qeybaha kalena si toosa dagaalka loo bilaabo. Halkaa waxaa kusoo afxirmay cafiskii madaxweynaha uu fidiyey nimankii ahaa Ibrahim Cabdillaahi ee ku jiray Calmadow. Waa soo xirmay caawa, waayo horey waxaa loo sheegay wejiga labaad intuu lagu jiro inay soo dhiibaan. Dad yar oo soo dhiibay way jiraan, laakiin kuwaan soo dhiibin caawa albaabada waa ka xirmay. Waxaa weeye dagaal iyo eegay mataqaanaa Puntland.
Marka Ilma Cabdullahi way dhamaataad leedahay.
Nimanka way dhamaatay. Ilma Cabdillaahi iyo awgood mataqaanaa Daacishba way u dhamaatay labaduba.
Waan gartay.
Aada weyn.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Gooni iyo Bidhaan oo barnaamijka nagala qayb qaadanay. Barnaamijkii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono.